Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiidiyo kale oo cusub. Asxaabteeda sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel walba aad joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku noolaatiin. Maanta waxaa noo wadaa qiso gabar caan ah oo social media caanka ah, laakiin eedadeed lugta ka xiri jirtay. Lugaha ayay ka xiri jirtay eedadeed. Sababta ugu xiri jirtay, sababtay caan ku noqotay social mediahana ay ka noqotay qof aad iyo aad looga yaqaano, qisadaas ayaa noo wadaa. Soo dhawaad walaalihii qaaliga ah. Fadlan subscribe iyo saar fiidooga, like qurux badan iyo saar, iyona sii share garay haddaa ii awoodid. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalihii qaaliga ah. Gabadhan horta marka hore qisadeeda meesha ay ka bilaabatay, sida ay caan ku noqotay ayaan ku bilaabeynaa. Gabadhan waxay tiri iyo sababta keentay xataa eedadeed inay lugta uga xirto. Waa qiso muhiim ah, muhiim aada iyo aada u ah, dhammaadkeedan ku farxad gelinayso. Waxyaroo murugo way ku jirtaa, laakiin waa ku farxad gelinaysaa. Waa qiso xasaasi ah. Fadlan dhammaysa qisadan, please. Gabadhan waxay dhahday intaysan caanka noqonin, waxay tiri: "Waxaan ahay gabar yar guriga hooyadeed joogta iyo aabaheed." Hooyaday waxay tiri waxay ahayd hooyo aada iyo aada u kulul, kelmadeeda ay kelmad tahay, mid kale aan la kor saari karin. Waxay dhahday hooyaday, anagoo waaweyn jiifkeena waqtiyuu leeyahay, soo kicitaanka waqtiyuu leeyahay, labiskeena iyada akhtaarayso, waxa aan gashanayn iyada akhtaarayso, cuntada aan cunayno iyada doorayso. Waxay dhahday waa nala kicinaa, waa nala seexinaa, waxaas cuna, waxaas ha cuninina, kan sameeya, kan yaa la sameynin. Waxay dhahday saaxiibo ma lihin, ma ogola saaxiib, telefoon ma ogolin, telefoon ma ogola, wax alle iyo wax ay noo ogoshahay ma jirto. Hooyaday kelmadeeda kelmad waaye. Aabahay xataa wuu ka dambeeyaa, wuu iska ilaaliyaa buuqeeda iyo qayladeeda wuu iska ilaaliyaa. Hooyaday marka waxay tiri waxay ii xakameynaysaa anigoo gabar weyn ah oo 20 iyo dhowr sano jiro, sidii gabar yar oo 6 sano iyo 5 sano jirto oo kale. Marka waxay tiri waxaa isoo doontay nin. Ninkii hooyaday way hor istaagtay, waxayna dhahday laguma siinayo ninkan. Anigana waxay ila tahay rajadeedii ugu horeysay oo gurigan xabsiga ah aan uga bixi lahay. Gurigan waxaa u arkay inuu xabsi yahay, xornimadaada ma helaysid, gabar saaxiibta lama sheekeysan kartid, waqtigaa rabtid ma seexan kartid, waqtigaa rabtid ma soo kici kartid. Waxay dhahday gurigan waxaan u arkay inuu xabsi yahay. Anigana waxaan dhahay hooy, waa calafkeygii ninkan, waa calafkeygii oo ii yimid, nasiibkeyga waay, maxaa ka rabtaa, maxaa mustaqbalkeyga u hor istaagay? Waxay dhahday ninkan waa nin 45 jir ah oo adiga aad kaaga weyn, waa nin xaas soo furay oo lix caruur ah leh, marka ninkan kuguma haboona, mana kuu ogoli. Anna waxaan dhahay hooy, waa rabaa, maxaa yeelay waxaan rabaa gurigan dariiqadii aan uga bixi lahay, wax alle waxay rabto ha ahaato, maadaama gurigan sidii gabar yar la ila dhaqmaayo oon xornimo haba yaraatee la isiineynin. Gurigan waxaan rabaa wixii iga bixin lahay, hadduu rabo ninkan 100 sano ha jiro. Marka aani dhahay hooy, ninkan waa rabaa, waa nasiibkeyga, waa calafkeyga u yimid, ha iga hor istaagin. Aabahay wuxuu dhahay gabadhan hadday ninka raali ka tahay, waa gabar weyn, dhowr iyo 20 sano jirto, caqlina way leedahay, ninkan waa la siinayaa. Marka waxay tiri ninkii ayaa la isiiyey, ninkii ayaan isguursanay. Ninkii markaan guursaday oo gurigiisa aan tagay, cunugii ugu horreyna aan u dhalay oo wiil Ilaahay isiiyey, waxay dhahday 40-ka waxaan uga baxayay guriga hooyaday, guriga hooyaday ayaan joogay. Marka waxay tiri ninkeyga xaaskii uu furay markii ogaatay ninkeedii inuu xaas kale soo guursaday, ama ninkii furay inuu xaas labaad xaas kale guursaday, haddana cunug ay u dhashay, waxay bilowday inay ilmihii soo dirto. Ilmihii waxay leeyihin aabow, waa kuu baahannahay, waxaa noo gad, suuqana geey, dharaan u baahannahay, daawa u baahannahay, adigan kuu baahannahay, nasoo wareeji aabo, adigan ku rabnaa. Aabbaha awal lama arki jirin, mana u imaa jirin, masaariiftooda u diri jiray bishii ama isbuucii ama labada isbuuc hal marna waa loo keeni jiray. Laakiin markii aniga cunuga aan dhalay, waxay bilowday in ninkii qoobka qoobka loo saaro, ilmihii ay soo dirto, maalinna aysan ka maqnaanin, oo ilmihii aabihii beer jilicsanayaan, ay leeyihiin aabo waa kuu baahannahay, aabow, aabo. Marka aabihii ilmihiisii wuu u damqaday siday u jecel yihiin, sidii ay muxuu ahay u rabaan, iyo in ay Siday u rabaan in ay la noolaadaan. Bis ninkii marka xaaskiisii hore uu furay wuxuu dhahay, ilmihii maadaama aysan iga maarmin, hore i gadaal ay u socdaan, ka waran haddaa isku laabano ani adiga? Aniga waxay tiri marka, aniga nin naag qabo ma rabo, ani waa kuu soo laabanaa, laakiin haddii xaaska aa furaysid waa kuu soo laabanaa, laakiin haddaadan furaynin ma laga yaabo in aniga naag la ila qabo, mana kuu soo laabanay. Marka wuxuu dhahay, ka waran, waa fura, diyaar ma tahay, ma ii soo laabanay? Diyaara ah, waa soo laabanaa. Marka waxay tiri, anigoo guriga hooyaday joogo oo umul ah ayuu warqadeydii ii keenay oo aan ka filaynin abadan, marnaba kama filaynin. Marka waxay tiri, warqadeedu ii keenay, alxamdulilah. Marka hooyaday waa siday rabtay, waa igu soo jeesatay. Waxay dhahday, ninkan munaasibkaaga ma aha, shalay aniga ma ku dhihino, hadalkayga maxaa u qaada weysay? Qofkii hadal waalid diido si xun ama meel xun ayaa u dambeyso. Marka waxay tiri, hooyaday maalin walba waxay igu wadaa jees jees iyo guurkayga iga fashilmay. Alxamdulilah, horta wax walba way ii qornaayeen, wax walba qoraal waaye, laakiin hooyaday maalin walba waxay igu haysaa inay igu jees jeesto, muxuu ahay, ay ceeb iga dhigto go-aankii aniga aan qaatay iyo ninkii aniga aan guursaday. Marka waxay tiri, waa u adkeysa waaye. Aabahay waxaan ka dalbaday, hooyaday waxay tiri, horta kuleelka ay qabto iyo amarkeeda iyo guriga hadalkeeda su uga socdo, aabahay hadal kuma darsan karo, aabahay waxba ma dhihi karo, aabahay wuu iska ilaaliyaa buuqeeda iyo qayladeeda. Marka waxay dhahday, aabahay waxaan dhahay, aaba maqal, guriga korkiisa, saqafka kore oo guriga waxaa iiga dhistaa hal qol, hal qol iiga dhis iyo xamaamkiisa iyo jikadiisa iiga dhis. Marka waxay tiri, aabahay qaybtii koruu iiga dhisay wixii aan ka dalbaday. Waxay dhahday, aniga iyo cunugeyga waxaan kusoo wareeganay gurigii qaybtiisa kore oo aad iyo aad u kulul, oo yacni waa qaybta kore waa barxad nus yaraa loo dhisay gabadhan, laakiin waxay tiri, qoraxda markay timaado qaybta bannaan kuleelka kasoo baxo anu guriga iigu soo galaa. Marka waxay dhahday, kuleelkaas iyo cidladaas meesha kore aan joogo waxaa ku iloobayay guriga hooyadii haddaan tago buuqa iyo qaylada iiga horeeyo. Marka waxay tiri, waxay ila ahayd kuleelkan janno ila ahay, maxaa yeele waxaan ku haystaa xornimo. Marka waxay dhahday, cunuga ninka iga dhalay bil hadduu wax siiyo, 2 bil ama 3 bil ma soo xasuusto, wax damba ma siinayo. Marka waxay dhahday, waxaas uu siiyo waa iska yaryaraystaa, anigana cuntada guriga hooyo ayaan ka doontaa, cunuga aabihiis wuxuu siiyana caanaha ayaan uga dhigaa iyo waxyaabaha kale u baahan yahay. Marka waxay dhahday, maalin maalmaha ka mid ah waxaa timid eedaday, eedooyinkay oo laba ah. Eedooyinkay marka mid ayaa aada u kulul oo hooyaday waxba aan ka yaraysanin, eedaday way kulushahay, laakiin tan kale waxay dhahday way jiran tahay, waa dadka dhiman oo qalalo. Marka waxay tiri, eedaday waxay ku socotaa daawo, dabcan waa mida jiran oo qalalayso. Waxay dhahday, way dhiman tahay, ma buuxdo, yacni waa qof dhiman, dadka qalalana ah, daawooyin ku socoto, mas-uul yacni mar walba waxay u baahan tahay in la haayo, mas-uul laga ahaado oo sidii cunug yar loo xanaaneeyo. Marka eedaday tii kale waxay dhahday, aabahey ayay la hadashay, waxay dhahday, dhageyso, gabadhan waa walaashay, adigan waa walaasha, ani adiga waa u simannahay, ma fahamtay? Ani adiga waa u simannahay, aniga intaan soo hay karay waa soo haayay, haddana maanta mas-uuliyadeeda igala wareeg, adiga tookadaada hayso walaashaa. Wuxuu yiri waayahay. Hooyadii ayaa soo booday, mawaalantay dhahday, qofkan waalan oo dhiman, aniga guriga marka la keenayo oo looga tagayo waxa ma umalaysay isbitaalka dadka waalida, ma umalaysay meesha dadka waalwaal lagu xanaaneeyo, ma umalaysay? Adiga keenay, adiga layna kula noqonay tiri, ani abadan maba laga yaabo in aniga guriga ku hayo qof waalan, gurigeygani isbitaalada dadka waalwaalan ma aha, cisho walaashaa. Aabahay wax uu sheegaya malahan. Hooyaday waxay tiri, kelmadeeda waa kelmad, mid labaad ma jirto. Marka waxay dhahday, anigaa meesha fadhiyey, aabahayan waxaan dhahay, aaba, ma ii ogoshahay eedaday inaa aniga haayo? Aabahay marka waxay tiri wuu ku farxay, laakiin aniga maadaama gabar yar aan ahay, eedadeyna xanaaneyn ay u baahan tahay, wuxuu dhahay, aabo, mas-uuliyaddaas ma kasoo bixi kartaa? Inkastoo asaga ku faraxsanay, maadaama eedadeyna inta ka qaylinayso ay leedahay nacasaa tahay, hooyadeyna inta ay ka qaylinayso, aniga waxay tiri aabahay waxaa u noqday badbaado. Marka wuxuu yiri, haye, waa kuugu duceynaa, hayso.
Eedadii ayaan gacanta ka qabsaday, alaabteedii, boorsadeedii aan gacanta kale ku qabsaday. Gurigeygii halkaygii qol oo qeybta kore ku yiilay ayaan waxaan la aaday eedaday. Eedaday marka waxay tiri waxay u baahan tahay daawada ay cunto waqtigeeda in la siiyo, haddii kale way qalalaysaa. Waxay u baahan tahay madaxa loo shaleeyo, dharka laga bedelo, loo dhaqdhaqo, loo qabeeyo. Waxay u baahan tahay sidii cunug yar oo kale in loo haayo. Marka waxay dhahday eedaday ayaan waqtiga ku dhamaystaa, waa u shaleeyaa, waxay tiri cilaana u mariyaa, lugaha saliid u mariyaa, daawada waqtigeedan siiyaa. Waxay dhahday meeshaydaas eedaday waa iska weheshtaa iyo cunugeyga, qolkeygaasaan iska joogaa. Marka waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah waxaan soo aaday guriga hooyo, qaybtii hoose usoo degay, waxaan soo doontay cunto, waxaan soo noqday cunugeygii oynayo sariirta saaran, eedadayna ay haysato midi, cunugeyga ay kor taagan tahay. Markii aan soo galay waa qaraacmay, cunugeygiaan dhab dhahay, xabadkaan gashtay. Waxaan dhahay, eeda, maxaa kugu dhacay? Mididiaan ka qaaday si tartiiba. Waxay tiri wuxuu igu dilay qaylo iyo oohin, waana qalaa. Eeda, cunugeyga maa qalay? Waxay tiri cunugeyga xabadkan ku xirtay, dhabaan ku siistay. Eedadii waa dejiyey, waa fariistay. Maalintaas kabacdi waxaan bilaabay, maadaama aniga eedadii aniga aan shafka usoo garaacay, aabaheen uusan hay karin, hooyadii aysan ogolayn, eedadii kalena ay iska keentay, ay leedahay ilama noqonaysa aniga maanta eedadii hadan intee u tuuraa, eedadii meelaan u tuura malahan, cunugeygii anigana khataray nagu tahay, maxaan sameeyaa? Ma aqaani. Waxaan sameeyaa habeenkii, maadaama aan celi karin oo meelaan u celiya aan aqoon, eedaday ii baahan tahay, sariirta habeenkii labada lugood ayaan ka xiraa. Habeenkii labada lugood ayaan ka xiraa. Maalintii waaba soo jeedaa, cunugeygana maalintii haddaan guriga hooyo cunto ka doonto horaan u qaataa, haddaan xamaamka galayo horaan u qaataa. Waxay dhahday habeenkiina lugaha ayaan ka xiraa si aan u maqla, xataa haddii soo kacdo aan ana usoo tooso, cunugii aan uga badbaadsado ama nafteedii xataa aan uga badbaadsado. Marka waxay dhahday sidaas ayaan eeda ku haayay. Habeen habeenada kamid ah, anigoo iska fadhiyo sariirtii, iska kor fadhiyo, hurdadiina iga tagtay, moobeelkayga gacanta ku haysto, iska gadgadinayo, aan waxaan arkay waxyaabo dabiici ah oo laysku qasaayo oo kor kala marsado. Wixii markaan arkay waxaan isdhahay adigana tijaabi ama baroobey. Aabahii ayaan lacag weydiistay, lacaguu isiiyey, alaabtii laga qasqasayo wixii. Dabcan waxay tiri waa waxyaabo dabiici ah oon ku arkay social media ku arkay. Wixii ayaan doontay. Wixii markaan doontay waxaan ku arkay natiijo kaalay arag ah. Waxaan tusiyey gabdhihii aniga ila dhashay, waxaan dhahay baroobeeye arka. Gabdhihii ayaa wixii isticmaalay. Wixii markay isticmaaleen way ku farxeen, waana ka heleen. Kadib waxay tiri waxay gaartay dariskii, gabdhihii dariska hooyooyinkood inay isticmaalaan, inay ana iga soo dalbadaan, inay iga soo dalbadaan hooyooyinkii ama gabdhihii dariska saaxiibadood u sheegaan, hooyooyinkood asxaabtooda u sheegaan, qof walbaba qof ay u sheegto. Marka waxay noqotay in la iga soo dalbado oo la idhaho waa rabnaa. Marka waxay tiri suuqan aaday, intii inka badanaa soo gaday. Waxaan soo gatay gasacyo yaryar ama caaga yaryar wax lagu shushubo, waa ku shushubay, waa diyaariyey. Halkii caagna waxaan dhahay waa 50 riyaal. Waxay dhahday wuxuu noqdayba waxyaabihii ani aan diyaariyey in saf loo soo galo, in saf loo soo galo oo qof walba qof usii sheegto, oo natiijadiisa qof walba isla yaabto, oo sida loogu qurux badnaanayo oo muxuu ahay loogu cadaanayo, korkana u nadiifinayo. Waxay tiri waxaan ka sameeyey wax dabiici ah oo kiimika aysan ku jirin. Waxaa dhacday tiri in muxuu ahay saf loo soo galo oo la iga soo dalbado mar walba, oo qof walbaba qof sii gaarsiiso, oo anigii lacagtii muxuu ahay meel aan kala geeyo aan waayo. Waxay dhahday aabahay waxaan dhahay aaba waxaan rabaa gurigan ima deeqo, maadaama wax badan aan diyaarinayo. Waxaan dhahay gurigan iguma filna. Aabahay wuxuu iisoo raadiyey guri aan naga dheereyn oo laakiin guri weyn ah. Guriga ayaa la iisoo helay. Guriga iska ahaado guri duq ah oo qadiim ah, laakiin waxay tiri aniga waa u baahanahay. Guriga ayaa la iisoo helay. Guriga markii la ii helay, waxay tiri waxaan bilaabay inaan waxyaabihii ani aan sameynayay social media aan soo geliyo, Snapchatka aan ku dhex gado, meesha asxaab aan ka yeesho, la i barto, Snapkii caan aan ka noqdo, YouTube aan furto, YouTubekii aan soo geliyo, meel walba aan soo dhigo waxaygii, layskuna sheego xaafad xaafad iyo magaalo magaalo, Sacuudi Carabiga gudaheeda magaalooyinka ku yaalo in la isku sheego.
Oo muxuu ahay, qof walbaba qof uu gaarsiiyo oo meeshaas caan aan ka noqdo anigii. Aniga marka waxay tiri, markaan gurigi degay oo aan soo samaystay caag waaweyn aan ku shubo oo magacayga aan kusoo daabacay oo muxuu telefoon nambarkayga aan ku qortay, waxay dhahday waxaan keensaday shaqaalo, waxaan kaloo keensaday shaqaalo kale oo eedaday iga hayso. Waxay tiri gurigeygii laba shaqaalaan u keenay iyo mid eedaday haynayso. Waxay tiri guri weyn ayaan degay, alxamdulilaah. Waxay tiri Ilaahay ayaa ii gargaaray. Waxay tiri waxaana dareemaa naxariista ani eedaday aan u naxariistay inuu Ilaahay igu arsaaqayo, inuu Ilaahay igu arsaaqayo. Qolkii guriga fooqiisa ku yiilay oo cidlada ahay oo mugdiga ahay, heerkana aan soo gaaray, guri weyn inaan dego, muxuu aniga la ii shaqeeyo, aniga ee tiri lacagtayda bar aan u kala tiri aan aqoonin. Waxay dhahday tan ani waxaan shaqaystay ma aha, waa irsaaqad Ilaahay xaggiisa iiga timid, eedadan Ilaahay igu irsaaqayo. Waxay tiri maalin maalmaha kamid a waxaan aaday aroos. Arooska markaan aaday waxaan la kulmay gabdho aan daris ahaa jirnay yaraanteeni, markaan gabdho yaryar oo soo baxay aan ahayn. Waxay dhaheen, ma og tahay walaalkeen hebel inuu adiga ku rabo, walaalkeen hebel inuu adiga ku rabo oo guurkaa rabo, ma og tahay? Anna waxaan dhahay aniga waxaan ahay garoob, wiil ayaa ii joogo, eedaday oo xanuunsanne waa haystaa. Marka guur wiil yar oo hadda guursanayo anigoo kale kuma fiicni, waxaa ku fiican gabar hadda guur bilaabayso. Ani waxaan ahay garoob cunug iyo eedadeedna isku hayso. Marka waxay dhaheen horta walaalkeen wuxuu kusoo doontay ninka ku furay, markuu kusoo doontay uu aabbaha ku siiyey ayuu walaalkay kusoo doontay. Walaalkay markuu kusoo doontayna aabbaha wuxuu dhahay gabadheyda nin ayaan siiyey. Markaas walaalkay niidaa ka jabtay, naag kasta oo layiri waa lagugu daraana wuu diiday, ilaa haddana wuu joogaa. Hadda waxaan ogahay haddii la dhaho heblaayo ayaa lasoo furay, dabcan waxay tiri isku xaafadkan kusoo kornay wuu yaqaanaa, heblaayaa lasoo furay hadda haddaan dhaho oo garoob oo joogto waxaan ogahay inuu sidaada kugu rabo. Waxay tiri waayahan dhahay u sheeg hadduu sideed ugu rabo aniga diyaar ahay. Waa loo sheegay, farxad meeluu geeyo iswaayey, maxaa yeele gabadhan wuu jeclaay. Waxay dhahday aabbahay iga soo doontay, waa isguursanay, waxaan degnay gurigii aan deganay guri kale oo kasii weyn. Eedaday iyo cunugeygina horey ayaan u qaatay, businesskaygana waa sii watay. Nin wanaagsanna Ilaahay wuu isiiyey oo garab isiinayo oo muxuu ii qalmo oo wiil yar ah. Meeshii markii hore aan ka guursaday nin weyn oo dhali karo, maanta Ilaahay wuxuu isiiyey wiil yar oo ani ii qalmo oo aan isfahmayno, noloshana aan isla jaan qaadi karno. Waxay dhahday ilmo kale ayaan dhalay, businesskaygana wuu ii balaartay. Maanta waxay tiri baabuuraan leeyahay ku socdaa gurigayga. Waxay tiri shaqaalo ayaa isdib dhaafay ama gabdho ii shaqeeyo aa isdib dhaafayo, ilmo kale Ilaahay isiiyey. Waxay tiri eedaday way dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee. Albaabkii risiqa naga soo galayay Ilaahay nagu naxariisanayay, nuurkii gurigeena aheeday tiri way dhimatay. Maalintii ay dhimatay waxay dhahday ninkeyga waxaa u malaysaa hooyadiis in ay dhimatay siduu ooyey. Wuxuuna dhahay qofkii Ilaahay nagu arsaaqayay, Ilaahay madaxeeda guriga nuurka iyo barakada nagu siinayay maantay naga baxday. Marka horta waxay tiri eedaday way dhimatay. Waxay dhahdayne barakadeedii ilaa hadda waa ujeedaa, barakadeedii iyo ducadeedii muxuu ahaa Ilaahayna ilaa hadda iigu naxariistaa. Ilaahayna waxay tiri towfiiqda wuu waafajiyay tiri, maadaama ani shalay qol mugdi ah aan ku dhex jiray, haddana waxay tiri sharafta aan leeyahay iyo magaca aan leeyahay madaxeeda aan ku helay. Waxay dhahday Ilaahay ha u naxariisto. Ani waxay dhahday markii aan soo waday eedaday waxay ila ahayd eedadaa waaye, waa kuu baahan tahay, waa qof xanuunsan, muxuu intee lagu tuura haddii aabbaha uusan hadli karin, walaashiis uusan haysan karin. Eedadii kalena ay tiri aniga markaan ma haynayo waa ka daalay, anigaa shafka u garaacay. Anigana waxay tiri Ilaahay garab igu siiyey, qolkii mugdigane sababteeda uga soo baxay tiri. Fadliga koowaad Ilaahay ayaa iskale, kan labaadna waxay tiri eedadii ayaa iskale, eedadii Ilaahay igu arsaaqay nicmadan iyo barakadan iyo gurigan iyo iftiinkan iyo noloshan quruxda badan waxaan ku helay barakadeeda. Ilaahay ayaa igu arsaaqay iyada naxariista iyada u naxariisanayo Ilaahay ayaa ana igu naxariisanayay. Marka waxay tiri heerkan qol mugdi ah ilaa guri weyn oo qurux badan iyo nolol iyo muxuu ahay lacag iyo nin wanaagsan Iyo caruur caafimaad qabto Ilaahay ayaa isoo gaarsiiyey. Marka qof walbo hooyadiis, aabihiis, eedadiis, habarartiis xanuunsan ama faqiir ah, waxba aan haysan, Ilaahay uu la kulmiyey, ha ka duceysto. Marka qisadii maantaas ay ku dhamaatay, qisadii gabadhii qolka mugdiga ilaa guriga weyn oo quruxda badan iyo lacagta. Marka xiritaanka lugta ay ka xiraysan iyada horta xaasidnimo kama ahayn, waxay ka ahayd naftaada ka badbaadi iyo tan cunugaada. Eedadaani maadaama adi shalay aa soo wada, maanta meel aa u celisid ma lahan, ku adkayso hadalkaaga. Waxayn ahayd gabar karti leh, Ilaahayna albaab kheyr ugu furay, albaab risiq uu Ilaahay ugu furay, maasha Allah. Marka asxaabtii sharafta, qisadana intaas ay ku eg tahay. Hadda intaan fiideoga mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah.